Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxad baan idiin rajaynayaa, nolol wanaagsan iyo caafimaad taama. Muuqaalka insha Allah waxaynu ku soo qaadanaynaa: wejigaaga ma ka dareentay inuu isbedelay oo uu dhadhay oo uu qaadhayo? Ma isku aragtay calaamadihii gabowga wejiga, wejigoo soo duuduubmay, wejiga oo markaas waxay iska bedeleen, wejiga oo aan dhalaalaynin, wejiga oo si kasta haddii markaas adigu wayse qaadato ama xataa waxyaabaha grimyada aada marsato ama saliidaha dabeeciga aada marsato aan wirwir badan samaynaynin, dadkoo kugu odhanaya: "Maxaa kugu dhacay? Waa isdhalan bedeshee, wejigaagii maxaa qayiray? Maxaa sidan kuu galay?" Waxaa ma isku aragtay? Waxa haddii aada isku aragtay, waxaynu u baahan nahay inaynu helno afar faytamiin oo aada u muhiima, siday ugu sii kala muhiimsan yihiin dubka iyo maqaarkana insha Allah muuqaalkaynu ku dhex sheegayna. Faytamiinaadka aynu u baahan nahay waxa weeyaan vitamin C iyo vitamin D iyo vitamin E iyo vitamin K. Afartaa faytamiin ayaa waxaynu ugu baahan nahay si daruuriya oo very essential. Markaas ayaa midabkeenna iyo wejigee caafimaad qaba iyo dub caafimaad qaba aynu helaynaa. Shaashadda waxaa inoo saaran lowska loo yaqaano almond. Lowskani waxa qani ku ah faytamiinka lea vitamin E. Waxa uu u fiican yahay maqaarka, aad buu ugu wanaagsan yahay. Dadka isticmaala midhaha lowskan midabkoodu aada buu quruxaystaa, maqaarkooduna aada buu quruxaystaa, wejiga iyo faayuhuna aada buu quruxaystaa. Laakiin macnaheedu inta la tumo wejiga layska marin maayo, gamcahana layska marin maayo, si caadiya ayaa loo qaadanayaa oo aada u cunaysaa. Vitamin D ayaynu u baahan nahay, vitamin C na waynu u baahan nahay. Kuwaana waxaynu ka heli karnaa qofku haddii uu cadceedda u baxo oo uu socdo, isla markaana cuntooyinka ama qudaarta, gaar ahaan muuska iyo liinta uu isticmaalo, maqaarkiisu waxau noqdaa maqaar smooth ah, maqaar shining ah, maqaar very soft ah, maqaar jilicsan oo dabacsan ayuu noqonayaa. Haddaba isticmaalka midhahan lowsku oo faa'iidooyin kale oo waaweyn aynu ku soo qaadanay inay ragga iyo dumarkaba uu leeyahay, ayaa waxaa ku jirta faytamiinka lea vitamin E oo u fiican maqaarka. Sidoo kale faytamiinaad iyo macdano kalena waa uu leeyahay. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.